Waryaa gabadha aamus.
Oy hada oy.
Oo maxaa uga oysiinaysaa?
Bay barat.
Gabadha aamusniyo.
Shabnaya igaabnaya.
Ee xoog maa ku aamusinaysaa? Adeer oy, oy adeer.
Haye, oy oy, waayahay, oy.
Raadi ka leex gabadha, ha oysiinin, faraha ka qaad.
Oy oy, ha aamusna, oy.
Maxaa ooyinteeda maxaa ka helaysaa adiga?
Muhiimaddu waa inaa awdaa. Haye haye haye.
Hadday oyso maxaa ku samaynaysaa?
Wallahi TikTok aan ku dhigayaa wallahi. Oy de, oy oy.
Adeer oy oy, ooyinta ku diidi karaa?
Adoo oy yidhaa dadka ku daawadaan, oy.
100,000 oo qof ha ku daawata hadday rabtay, oy.
Duur ma seexatid oo maalin ma hoyatid.
Adeer duurduurkiisa moogayo, oy.
Waana dishaa cidiyaad. Haye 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 haye, oy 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 oy.
War hadha gabadha ha oyse, ka leexo, ha kaa nafistee.
Tada oy, halkaana lagaa daawanaya, halkaasa lagaa daawanayaa.
Adeer ha lagu daawado haddii la rabay, oy.
Baraha bulshada dhan baa ku daawanay. Haye, oy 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 oy, saaxayaa ku dhaa dabaalkaa.
War waxbaa seexana, oy adeer, oy.
Alla oyda oyda, alla oyda oyda, alla aabbo oy waa.
Muuqaalkaani wuxuu noqday muuqaalkii ugu saameynta badnaa ee toddobaadkan. Dad badan ayaa commentiga ka dhiibtay, dad badan ayaa kasoo hadlay, laakiin arrinta la yaab kale oo aan arkay waxay tahay commentiyada laga dhiibanayo oo qaarkood aan ahayn xataa commentiya asluubaysan. Ninkani waxa uu sameynaya ma qalad ba mise waa wax sax? Okay, horta kowdii hore oo arkay waxaan isiri malaha waa gabadh yar oo abti u yahay ama adeer u yahay oo looga tegay. Sidaas darteed waxaa ku qasbanaa inaad TikTokiis dib usii raaco, aa sii ogaado. Markaa meeshaa tegay waxaaba arkaba inuu yihiin family dhan oo haddii Ilaahay ku imahayo iska faraxsan oo maasha Allah xaaladooda xaalad degan ku jirto. Horta ninkaa raggaa waxaan leeyahay, horta waa ku salaamaya meel kastoo aad joogto. Dabcan Soomaaliya waa joogtaa, waa ku salaamaya horta, aadaa ku salaamaya, sababtoo ah samankan waa yaryahay nin sidaan oo kaleeta. Hadduu bato ninkan da'dii 30-ka xataa inuu gaaro maleymaa, haddana waa nin mar kastaa gurigiisa ka warqabo. Dee gurigiisa iyo reerkiisa waa nin xaaladiisa ka warqabo. Nimanka asaga ficiisa guryaha loo ilaaliya, odaga aabahood oo dhalay baa guryaha u ilaaliya, oo haddii Ilaah ku maalin kasta waxaa loo soo barbariyaa islaanta ay qabaan. Ninkaanna waa nin marka laga yimaado inuu irsaaqada ay cunayaan iyo wuxuuda usoo raadiyo, waa nin xaalka guriga ka jira ka warqaba. Ma fahanta? Waxaad dareemi kartaa marxaladda uu ka hadlayo inuu gabadhiisi yidhaahdo ma seexatid oo ma jiifatid, oo haddii Ilaah kuma uu yidhaahdo. Waad dareemi kartaa nin dareensan gabadhiisu inay jiifato oo maantii soo jeedo, nin dareensan. Marka qaar marka muuqaaladiis dib usii fiiriso, waxaa arkaysaa isagoo iska faraxsan oo dee ilmihii ku dhex jira oo meeshaan ay mudaharaadayaan.
Aabbo maxaa dhahdeen? Aabbo maxaa dhahdeen? Aabbo maxaa dhahdeen? Hooyo maxaa dhahdeen?
Mar waxaa arkaysaa isagoo ka faa'iidaysanayo islaantii maqan oo lee dhahaya, haddana sidiisoo kaleeto aarsanayo, dhahaya mudaharaadkii, dhahaya hooyadiin ha dhac.
Aabiin maxaa dhahdeen? War aabiin maxaa dhahdeen? Aabiin maxaa dhahdeen? Hooyadiinna.
Yani meesha waxaa ka dareemaysaa saaxiibtinimada iyo wadajirka qoyskaa ka dhexeeya. Horta waxaan ku leeyahay aniyo Ilaahay qoyskaaga ku barakeeyo. Waxaa iska jira xasad badan, dad baa iska jira. Ilaahay qoyskaaga ku barakeeyo. Ragna sida aa maanta tahay ma wada run ahaantii. Rag badan waxaa arkaya usoo qorayo dhahaya war gabadha saas ha u gelino, gabadha maxay tahay gabadha saas yeelayso. Waxaani wax gabadha wax u dhibaya maaha, korkeeda ul kuma dhufan, wax ma ku dhufan, ma dhibaataynin. Waxaad dareemaysaa janis wuxuu helay oo de gabadhii ku aamusin karo, haddii ku seexin karo. Wuxuu dareemay inay la falgelayso kaamirada ay arkayso oo ugu cawjuglaynayo, ayaduna waxaa dareemaysaa inay xataa ooyintii ceshanayso.
Markaska barashada Qur-aanka iyo Sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idiin diyaariyey macallimiin tayo iyo takhaqusu leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhammaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran.
Aysan ooyin. Marka ilmaha wax kasta oo aqliyadooda aa ku korin karto ama aa wax ku dareensiin karto waa loo sameeyaa. Barbaarinta ilmuhu ma aha inaad dabaq dejiso, ma aha inaad haddii Ilaahay ku mahayo raashin badan ka buuxiso, laakiin waa inaad qalbigooda iyo maskaxdooda aad dhisto. Ka waran ilmahaaga oo marka aad soo geshid guriga, markay kugu soo ordaan leeyahay waree aabbaha halaynina, kidaa faraha aabba wasaqaysa lagaa ilaalinayo? Waxay ahayd inay korkaaga fuulfuulaan, waxay ahayd inay garkaaga ku ciyaaraan, waxay ahayd inay kugu dheeldheelaan, kugu kor matagaan, kugu kor kaadshaan bay ahayd. Alxamdulilah dheh maanta haddaad aabba tahay, alxamdulilah dheh maanta haddaad hooyo tahay bilxaqiiqatan, sababtoo adadaa waxay u tagaan dal iyo dibad u tagaa siday hal cunug u heli lahaayeen. Ma fahamtay? Dadkaas maanta hadday heli lahaayeen ilmahaaga hal mid oo ka mid ah, hadday heli lahaayeen korkooday ku saxro lahaayeen, walayse xataa tuuji u dhigan ama aysan banaanka u fogeyn. Marka Alxamdulilah dhe, alxamdulilah dhe. Adigoo sidaas marka oo ilmahaas Ilaahay ku siiyey oo haddii Ilaahay ku ilmahayo heerkaas jooga, inaa maanta haddana ilmihii la yacdo oo aad xaaladooda ka warqabin waa doqonnimo, waa nacasnimo. Ilmahaaga inaad xaaladooda iyo daryeelkooda iyo midna oo 10 meel intaa ku kala firdhisay aadan ka warqabin, ma fahanta? Farxad kale iyo waqti la qaadasho kale iyo haddii Ilaahay ku ilmahayo la joogjoog kale iyo booqasho kale iyo inta xagga iska dhigtid, waxaa laga yaabaa inay caanihii ay cabi lahaayeen kaala ayihin, adoo u awoodo dee haddii Ilaahay ku ilmahayo tabar aysan kaa hayn. Dee marka tabari kaa haysto oo dee oo aadan shaqayn oo waxba aadan hayn waa gooni, wax ma hayo ceeb maaha. Caanihii cabi lahaayeen inay kaala ayihin laga yaaba. Marka ninkan oo kaleeta oo reerkiisii dhaqanaya, ma fahanta, kana dhoola cadaysiinaya lama helo. Ilaahay hadaysto, Ilaahay hadaysto, Ilaahayna isku barakeeyo. Gabdho adinkana waxaan leeyahay, ragga ha ku dooqanina dee haddii Ilaahay ku imahayo shaarka cad iyo surwaalka madow watee iyo suudka u xirane, ku dooqda dee ragnimadiisa iyo qofku waxa uu yahay. Iska tijaabiyo, iska waa ogaan kartaa ninka ragga, ma fahanta? Waxaa laga yaabaa hadda Ramadaan baa lagu jiraa, waxaa laga yaabaa guriga inuu joogo saddex afar cunug oo ay dhashay, islaantii jikada ku jirto sambuuska dubaysa inay kula jiraan oo midba tafaha ku dhegan yahay, oo uusan xataa inta ka qabto ilmihii xataa ka maaweelinayn aa laga yaaba. Way dhacdaa, 90% ka taha xataa Soomaaliya marka la joogo. Cunug waxaa arkaysa habartii inta jikada la galay saliid soo gubtay, saliiddii kusoo daaday, aabbihiina waa joogaa. Marka cunuga gubta wuxuu geynayaa farmashiyaha, isagoo kasoo dhadhaya meesha. Markii hore kaa ahayd inaa hayso cunugaan celiso, haddii Ilaahay ku himaayo aad daryeesho, maadan samayn ahay. Markii hore kaa ahayd inaa islaanta hadda haddii Ilaahay ku himaayo aad shaqada la qabato. Ragga waxaa moodaa jikada hadday galaan inay naartii galeen. War waxaan waa la isla qabtaa, adduunka ka jirta, sababtoo ayaduba shaqadaadii kaa caawisa. Haddii aysan shaqadan guriga hayn lahayn oo shaqadan guriga aysan kaa caawin lahayn, taada see fursad ugu heli lahayd? Waxaa laga yaabaa shaarka iyo surwaalka aad shaqada la aadayso iyagoo feeraysan oo sariirta dusheeda kuu saaran inaad subaxii ku labisato. Intaas haddaad heli lahayn, yaa kuu samayn lahaa? Ragga iskaa bulada waa aragtay intay wuxuu soo jafjaftaan iska soo baxa. Taas caawimaad waay, shaqadaadiiba kaa caawinaysa. Marka inaad teeda ka caawiso dembi miya? Waa maya. Galabtii markaa shaqada ka soo baxdo, jikada la gal, wax la kari, ahay, ugu yaraan basasha u jarjar, ahay, baradhada usii fiiq, wax u sameey, niyo cays ka dhig niyo. Marka rag baa waxay ku leeyihiin dhaqanka Soomaaligu sidaa ma ahayn oo gabdhuhu dee raashin kari jireen, ninku saas yeeli jiray. Waqtiga la joogaa xilligaas sidaa ahaa, waqtiga la joogo sidaa ahaa oo qof walba tiisaa ka adkee. Tusaale, ninku subaxii waxaa laga yaabaa intuu dhaan wado inuu hameenkii maqribkii keeno. Ninkaas daalan miyaa jika wax ka gelaya marka? Waa maya. Wiilku waxaa laga yaabaa geeli saaka uu raacay inuu haddii Ilaahay ku imahayo oo maqribkii keeno. Wiilkaas baa jika wax ka gelaya? Waa maya. Gabadha waxaa laga yaabaa arigii ay raacday saaka inay raacday inay maqribkii keento. Ma jikay wax ka geli kartaa? Waa maya. Marka noloshaas sida ahayd ee marmarsiyo ma noqonayo. Qof jikadu ay xaaraan ka tahay ma jirto. Odagu hadduu guriga iska joogi lahaa oo haddii Ilaahay ku meel uusan aadi lahayn, raashinka wax ku karinaya. Odayaasha baadiyaha waa kariyaan raashinka. Islaanta markay saaka ariga raacdo oo asagu joogo, ilmaha uu la joogo, waa u kariyaa, shaaha u kariyaa, raashinka u kariyaa, asagaa haya. Ay waa ogaa kartaa, waa soo ogaa kartaa. Odayaasha baadiyaha jika maba ka baxaan ba ayagu, saas wax u kariyaan ilmaha, fahamtay? Saaka waxaa laga yaabaa wiilkii curadka inuu geeli wax ka raaco ama dhaankii u waday ama beertii aaday. Gabadhii ayaduna haddii Ilaahay ku imahayo ama la guursaday ama axwaal kale ay ku maqan tahay, islaantii arigii wax raacday ama ayadiiba xataa beertii loo diray, asagii ilmihii isku soo hareen. Waxaa kaloo jira baadiyaha marka la joogo, roobabku markay da'aan oo kale, xoolaha waa la kala naq raaciyaa. Geelna meelaa loo naq raaciyaa, arigana meelaa loo naq raaciyaa, idaha iyo arigaa xataa la kala reebaa. Marka waxaa dhacaysa in odaygii ama ilmihii lagu reebo ama islaantii ilmihii lagu reebo. Markaas marka odaygii ilmihii lagu reebo, ilmihiina wuu haynayaa oo ilmihii haddii Ilaahay ku imahayo, gabadhii waxaa laga yaabaa arigii inay naq raacisay oo waday islaantii, ilmihii yararka ahaa iyo asagii baa isku soo haraya halkaa, wax uu karinayo isagii baa haynaya, ma fahamtay? Marka noloshu ama mid miyi ha noqoto ama mid magaalo ha noqoto, waa wax wada qabsi, waa nolol wada qaybsi, waana sida reer ku dhisnaan karo. Marka ragow, Nabigu sal Allahu alayhi wasalam xaasaskiisa waa u naxariisan jiray, xaasaskiina u naxariista. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.